Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu furay sanduuq wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka kala duwan ee haysta dhallinyarada Somaliland. Waxaa eegaya warkaasi oo faahfaahinaya waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi oo Hargeysa ka soo diray.
Sanduuq dhaqaaleedkan uu maanta furay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ah mid lagu horumarinayo baahayaha kala duwan ee dhallinyarada Somaliland haysta oo ay ka mid tahay shaqo la'aantu. Waxaanu madaxweynuhu ugu baaqay hay-adaha caalamiga iyo ganacsatada inay ka qayb qaataan horumarinta sanduuqan.
Dhallinyaradu iyo horumarkeedu waa waxyaaba asaaska u ah mustaqbalka dalka. Dal waliba wuxuu ku faanaa, hore ugu maraa ama dib ugu dhacaa marba siyaasadda uu ka yeesho, bolisiska uu dhigto, siyaasadda uu leeyahay horumarka dhallinyaradiisa ayuu horumar hore ugu kacaa ama dib ugu dhacaa. Waxaynu rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inaynu noqonno, dalkeenu noqdo kii ay dhallinyaradiisu ay hana qaaddo, dalka iyo dadka anfacdo, horumar u samayso, sida qura ummadda hore ugu bari kartana ay taa tahay. Waxa aanu sanduuqa dhallinyarada aanu maanta ugu baaqaynaa contributiona $100,000 ayaa dowladda ugu baaqaysaa, ugu horeysiinaysaa. Waxaanu jecel lahay, aanu ku dhiirigelinaynaa ganacsatada iyo maalqabeenka dalka inay iyaguna contributionkooda sameeyaan oo gacan ay ka geystaan. Hay-adaha caalamigaa sidaas leeg waxaan ku kalsoonahay in iyagana laga heli doono dhiirigelin ay dhallinyarada dhiirigelinayaan oo ay mustaqbalkiisa horigelinayaan, kuwaas oo ah waxa ugu weyn aynu dalka iyo dadkuba maanta aynu eeganayno, aynu sugayno.
Haddii uu hirgalo sanduuqani, waxaa laga filan karaa inay ka soo baxdo arrimo waxtar u leh dhallinyarada oo iyagu shaqo la'aanta Somaliland ka jirta ay si gaar ah u taabato. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.